رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. Waxaan ku soo dhex jirnay salaadii axwaalaheeda. Waxaannu ka soo sheekaynay fadliga iyo wanaagga salaadu ay leedahay. Waxaa noogu soo dambaysay in qofku uu u tukado sidii la amray, rasuulkuna uu u tukaday sala allahu calayhi wasalam. Waxaan soo aragnay ninkii Khallaad ibnu Raafic ahaa intuu masaajidka soo galay laba rakacadood tukaday, rasuulku uu salaamay, nebigana ninkii uu ku yidhi: irjic fasalli fa innaka lam tusalli, nin yahow bax duko, ma soo tukanine. Saddex jeer baa la celceliyey. Markii saddexaadna wuxuu yidhi: waaladii bacafaka bilxaqi, macbuudkii xaqnimo kugu soo bixiyaan ku dhaartaye, saan si aan ahayn oon u qurxin aqaano salaadda ma jirtee ibar rasuulkii Ilaahayow. Nebigana waxa uu baray salaadda. Waxaa noogu soo dambaysay ninkii oo weyseqaadka la baray, ninkii oo la yidhi u weyse qaada sidii Ilaahay kuu amray subxaana wa tacaala. Walaalayaal, waa la tugta ayaan loo tukanin ee ha loo tukada sida uu nebiga u tukaday sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku wuxuu dhahay: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, waxaad u tukataan saad ii aragteen anigoo u dukanaya. Rukuucda saan u rukuucay u rukuuca, sujuudda saan u sujuuday u sujuuda, samic Allah saan u dhahay u dhaha. Hadday waafaqi weyse salaadiina salaadda nebiga uu tukaday, wejigaa laysaga soo tuuraa. Horaan uga sheekaynay, qofka waa lagu soo celiyaa, saan horay u sheegnayba. Qofku hadduu rabo inuu Rabbi wax ka aqbalo, wax nadiif ahaa la rabaa, wuxuu nebigu sameeyaa la rabaa inaad samayso. Camalkani waa camal saalixa marka la leeyahay, laba meel baa laga fiiriyaa. Marka koowaad waa in ikhlaas ahaado, Ilaahay dartiina loo tukado ama loo qabto camalka. Midda labaadna waa inuu qofku ku daydaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Nin saxaabada ka mida arkay nin tukanayay, intuu u yeeray buu dhahay: kaalay, meeqa sanaasaan u tukanaysay? 40 ama tiro buu tilmaamay. Wallaahi haddaasaa ku dhiman lahayd, waxaad ku dhiman lahayd adoo diinta nebiga diin aan ahayn haysta. Saan yaa u tuka ku yidhi. Waayo salaadu qaab bay leedahay, kayfiyad bay leedahay, shuruud ayay leedahay, arkaan bay leedahay. Waxaasoo dhan aaway? Qofkii ma uusan la imaanaynin. Haddaba Khallaad ibnu Raafac rasuulku wuxuu ku yidhi: u weyse qaada sidii Ilaahay kuu amray. Markaad weysqaadka dhammaysana, intaa ka bacdi waxaad qaabishaa qiblada. Waxaannu gelaynaa kayfiyada iyo qaabka loo tukado. Qofku kow waa inuu qiblada qaabilaa. Waxyaabaha salaada looga baahan yahay tahaaraa ka mid ah. Qofkii wuu soo tahaaro qaatay. Saddex meel qofku waa inuu tahaara iyo nadiif ka ahaadaa, najaasiyo ayna ku oolin. Midda koowaad waa jasadkiisa, midda labaadna waa dharkiisa, midda saddexaadna waa buqcada iyo goobta uu ku tukanayo. Saddexdaa waa inay Daahir ahaadaan. Meel ka mida hadday najaaso taalo, salaada qofka laga aqbali maayo. Qofka waxaa laga rabaa inuu u tukado astral cawra, inay cawradiisu qarsoon tahay. Gabadha jasadkeeda oo dhan waa cawro. Marka ay salaada ku jirto, wejiga iyo gacmahay furaysaa. Sidaa darteed qofku markuu intaa la yimaado, waxaa laga rabaa inuu qiblada qaabilo, waayo waa shardi ka mida shuruudaha salaada. Qofku inuu qiblada qaabilo waa lagama maarmaan. Salaada uu tukanayana wakhtigeeda waa inuu galo, hadduusan musaafir salaadaha isku daraya oo mid ka mida booskeeda uu ka rara maahine.
Haddiise ay tahay wakhti uu gurigiisa ku sugan yahay, waayo salaada Ilaahay mu'miniinta wuxuu uga dhigay kitaaban mawquutan, kitaab la wakhtiyeeyiyo xilli markaa loogu talagalay. Humma istaqbil ilqibla, intaa ka bacdi qiblada qaabil. Markuu qofku qiblada qaabilo oo saa u jeesto ayaa waxaa la leeyahay humma kabbir, Allaahu akbar dheh. Macnaha salaada Allaahu akbar ku xiro ayaa loola jeedaa. Waxyaabaha kale waa niyadda. Salaada uu tukanayo ee rakacaadka ay tahay, sida xaalkeedu yahay, dhammaan qofku waa inuu niyadda geliyo. Ilaa nebigaa yidhi inama alacmaalu bianniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Camalada niyaddaa laga fiiriyaa, qof kastana wuxuu niyeystou leeyahay. Nawaytu sulii farad inuu yidhaahda maaha qofka tukanaya, waxaasoo dhan qalbigaa loogu talagalay. Balse qofku waa inuu takbiirta bannaanka u soo dhigo oo Allaahu akbar salaada uu ku xirto. Waay nebiga ninkii wuxuu ku yidhi humma kabbir, intaa ka bacdi Allaahu akbar dheh. Salaada Allaahu akbar baa lagu galaa, assalaamu calaykumna waa looga baxaa. Qofku markuu Allaahu akbar yidhaahdo waa taxriimkeedu, wax allaala wixii salaada xaaraam ku dhex ah ayaa ka mamnuuca. Tasliimkuna waa taxliilkeedoo markuu qofku assalaamu calaykum dhaho wax kastaa marka u xalaal ah oo salaada gudaheeda xaaraan ka ahaa, sida hadalka, cunitaanka iyo wixii markaa la mid ah oo dhan. Saasuu markaa xadiidku tilmaamay. Intaa kadib rasuulku ninkii wuxuu ku yidhi aqri wixii kuu fududaada oo qur'aanka ah micigaaga. Faatixada waa lagama maarmaan. Salaad kasta ama ha ahaato waajib ama ha ahaato sunno, faatixa loo sharciyeeyey loona jideeyey. Qofkii aan umulqur'aan aqrinin buu dhahay nebiga salaad malaha. Qofkii aan akhrin faatixatulkitaabna salaad markaa malaha. Mar walba alxamdu lilaahi baa loola jeedaa. Qofkaan faatixa aqaanin intuu ka baranayo subxaana Allahi walxamdulilah buu ku bedelaa booskii uu ka akhrin lahaa faatixada, waa intuu markaa ka baranayo. Faatixada markuu qofku akhriyo waxaa la rabaa sidii ay ahayd inuu qofku u sugo ousan qalad iyo waxyaabo kala gelinin. Waayo faatixadu waa shay muhiim ah. Ilaahay baa yidhi walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim. Toddoba la soo celceliyaan ku siinay oo salaada lagu akhriya mar walba iyo qur'aan cadiim ah oo weyn. Faatixada qur'aankuna way ka mid tahay, si qaas ahna waa loo sheegay. Markaad faatixada dhammaysa wixii ka dambeeya suuradahaad akhrin kartaa waxay markaa noqdaan. Qofku markuu intaa dhammeeyo waa rukuuca. Rukuuc waxaa loola jeedaa jilbaha oo qofka uu qabsado, dhabarkana uu saa u soo godo, sabarkuna inuu taagnaadaa loogu talagalay. Marka la rukuucayo faraha waa la kala bixiyaa, jilbahana markaa lagu qabtaa. Qofku wuxuu leeyahay subxaana rabbiya alcadiim. Rasuulku wuxuu yidhi sujuud iyo rukuuc waxaan idiin diiday inaad qur'aan ku akhrisaan. Rukuucda facadimuu fiihi rab, rabbi ku weyneeya oo subxaana rabbiya alcadiim dhaha. Sujuudda waan aadi doonaa, markaad gaartaanna duco fara badan ku dadaala, in laydinka ajiibay u badan tahay. Xaaladdaana rasuulku wuu tilmaamay. Subxaana rabbiya alcadiim 3 jeer iyo wixii ka badanba qofku inuu markaa yidhaahdo. Adkaaryo kalena way soo arooreen, laakiin taasaa ku gaabsanaynaa. Faraha in yar waa la kala bixinaa oo marka sujuudda way ka duwan tahay. Qofku inuu tuma'niina la yimaado uu xasilo. Waayo Khallaad ibnu Raafic sababtii loo celcelinayey ee nebigu uu dhahaya ma tukanina soo tuka waxay ahayd xasilooni ma samaynaynin, tuma'niinaa ka maqnayd. Mar allaala markuu Allaahu akbar yidhaahdaba waa rukuucayey, samic Allah markuu sujuud horuu ka soo fadhiisanayey. Qofku waa inuu rukuucsanaadaa qadar iyo waxoogaa, oo isla markii uu rukuuc inuusan hore kor u soo qaadin. Tuma'niina loo baahan yahay, waa xasilooni iyo deganaan waxoogaa inuu ku sugnaado. Marka 3 jeer oo kale in la eg uu qofku dhaho samica Allah ayuu haddana soo leeyahay qofka. Rabbanaa walaka samica Allahu liman xamidah, rabbanaa walaka alxamd. Waxaan ka soo tagnay qofku markuu salaada xiranayo Allahu akbarna uu leeyahay, gacmaha waa inuu meesha calaacalaha ah qiblada qaabilsiiyo, dhegi ee farihiisana uu u dhoweeyo, furuucoodunay dhegihiisa inta soo laalaadaa ama garbihiisa uu geeyo. Allahu akbar markuu dhaho gacanta bidixdaa hoos maraysa, midda midigtana koray soo maraysaa.
Samic Allah qofku markuu dhahayo gacmaha sida xirashada inuu haddana dhaho, oo sida ducada ma aha. Dadka gobol kamida samic Allah markay dhahayaan, sida qofku markuu ducaysanayo aamiin la dhahayo gacmaha dhahaan, taasaa markaa la diidaa. Waayo samic Allah duca ma aha. Macnaheedu waxay tahay Ilaahay wuu maqlaa qofkii maqlaa, qofkii mahdiya rabbanaa walaka alxamdu. Qofku markuu saa yidhaahdo waa in dhabarka uu xubnihu meel kasta ay ku soo noqdaan. Qofku aan si fiican isu taagin inuu sujuudda aadaa mamnuuca. Samica allaahu liman xamidah rabbanaa walaka alxamdu, asagoo taagan inuu markaa yidhaahdo, cabbaarna uu ku sugnaado. Sujuudda ma aadi jirin bay dhaheen saxaabada. Marka samica Allah rasuulku uu dhaho ilaa xubin kasta ay ku soo noqoto booskeeda iyo makaankeeda. Xubnaha gobol ka midoon booskooda ku soo noqonin qofku waa inuusan sujuudda aadin. Ka bacdi qofku waa sujuudaya oo samica allahu liman xamidah rabbanaa walaka alxamdu xamdan kahiira tayiban mubaarakan fiih. Kadibna qofku allahu akbar intuu dhaho ayuu haddana sujuudda aada. Sujuudda waxaa la rabaa 7 xibnood inay sujuuddo, dhulkuna ay taalo, wejiga macal sankaa laga wadaa. Jibhada markuu rasuulku tilmaamaya wa ashaara ilaa anfihi, waay sanka hadduu qofku dhulka dhigo kibir iguma jira waa macnaheeda. Intaa markuu dhigo waa labada calaacalood ama gacmaha, labada jilbood iyo labada suul, toddobadaa meelood waa amaakinta sujuudda la yidhaahdaa. Intaa toddobada ah qofku inay dhulka u taalo. Xubin ka mida hadduusan cudurdaar lahayn, haddaysan aalin dhulka, waxay noqonaysaa sujuuddiisa waxaan markaa wax ka jirin. Qofku markuu toddobada meel ka sujuudo wuxuu akhrinaa subxaana rabbiya alaclaa. Sujuudda subxaana rabbiya alcadiim rukuucday ahayd, subxaana rabbiya alaclaana waa sujuuda. Qofku waa ku xasila. Labada gacmood iyo wejiga waa inuu dhexdiisa uu galo. Labada gacmood qofku markuu dhigo waxaa la rabaa meesha dheer ee gacanta ah inuu kor u qaado, dhulkana uusan jiifinin. Labada gacmood markuu saa u dhigo faraha waa isku soo dumayaa qofka, oo sida rukuucda way ka duwan tahay. Rukuucda faraha wax yaraa la kala bixiyaa, ama sujuudda waa laisku dhejiyaa. Labada gacmood dhexdooda wejiga galahaya saa ayuu ku sugnaanayaa waxoogaa, kadibna waa soo fadhiisanaa qofka. Markuu soo fadhiisto wuxuu akhrinayaa rabbi khfir lii ayuu u soo fadhiistaa. Mar allaala markuu saa u soo fadhiisto waa inuu wax yar ku xasilaa, ilaa markuu akhriyo haddana sujuudduu ku noqonaa mar labaad, oo sidii hadda u sujuuday oo kale ayuu markaa u sujuudayaa. Rakacad koowaad meeshaasay ku dhammaatay. Rakacad labaad buu u kacayaa, sidii hadda aan soo tilmaannay ayuu haddana u tukanayaa. Laba rakacadood hadday salaaduhu duhur iyo casir iyo cisho ay yihiin, laba rakacadood markuu tukadaba atixiyaaduu samaynaa, labada kale uu istaaga. Amaa maqribka waa lamidoo laba markuu tukado halka dhiman buu u istaaga. Amaa markay salaadu subax tahay waa laba rakacadood keliya, markuu atixiyaadana salaada markaa wuu ka baxa. Laba rakacadood markuu rasuulku tukado taxiyuu akhrin jiray, oo atixiyaadkuu markaa akhrin jiray. Mar allaala markuu atixiyaadka akhriyay wax dhiman yihiinna wuu istaagayey, hadday wax dhinnaynna wuu salaamo noqsanayey. Maqribkii inta kale oo dhan waa la istaagaa, ilaan laba laba iyo hal rakacoo maqribka oo dhimana la dhammaystiraa. Amaa salaada subax labadeeda rakacadood keliya marka la atixiyaado waa halkaa atixiyaad. Atixiyaadka koowaad marka loo fadhiisanayo, qofku wuxuu u fadhiisanayaa lugtiisa bidixda ah, meesha dambe ciribtuu ku fadhiisana, midda midigtana waa surayaa oo suulasheedu saa u taaga. Amaa atixiyaadka ugu dambeeyo qofku wuxuu ku fadhiisanaa salkiisa ama birada, lugta bidixda ahu hadday ku fadhiistayna horay ayuu u bixinayaa, tii kalaa ay midigta ahaydna saasuu markaa u suraa ee markaa wuu taagaya. Labada atixiyaadna saasaa markaa loo kala fadhiistaa, atixiyaadka koowaad iyo atixiyaadka markaa labaad saasay markaa ayaguna ku kala duwan yihiin. Qofkii intaa awoodi waaya kayfa amkin buu u tukanaa, si kastoo suuro gasha. Kii lugta aan bixin karin oo xanuun iyo waxyaaba ka qaba, islaantii xaamilo ah oo uur leh oo aan rukuucda sidii loogu talagalay u rukuuci karin, qofkii xanuun kale markaa qaba, si ka afta iyo sidii suuragal noqota yuu markaa u tukan. Ilan Ilaahay baa yidhi fattaquu allaha ma statactum, intaad kari kartaan Ilaahay ka cabsada. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, Ilaahay naf ma kalifayo ilaa awooddeeda maahane. Xaaladahaasoo dhan marka waxay tilmaamayaan qofku wuxuu u tukanayaa kayfa amkin. Istaag baan ka soo bilownay, qofkii kari waaya fadhi buu ka bilaaban karaa.
Xaaladahaasoo dhan waa kayfiyaadka salaada, sida loogu talagalay qofku inuu salaada u tukado. Habkaa nabiga u tukadayna in loo tukado waa muhiim. Qof kastoo saas aan yeelinna salaadiisa dib baa loogu soo celiyaa. Nebigana wuxuu sameeyey hadduusan samaynin Ilaahay ma oggolaado. Ilaahay in badan buu Qur'aanku ku tilmaamay in lagu daydo: laqad kaana lakum fii rasuuliillaahi uswatun xasana. Ilaahay sidoo kale wuxuu dhahay: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Meelahaasoo dhan waxay tilmaamaysaa nebiga inuu noo noqdo qaa'id, inuu noo noqdo hogaamiye, inuu noo noqdo midkii lagu dayan lahaa cibaadada, xaalaadka adduunka, mucaamalaadka, guurka, nikaaxa, waxa la mid ah oo dhan in asaga markaa looga daydo sala allahu calayhi wasalam. Intaa wixii ka dambaysa waa la salaamo noqsanayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullah oo dhanka midigta ah, iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi oo dhanka bidixda ah. Saasaa qofka salaaddii uu uga baxay. Kadibna tasbiixii alla bari ayuu gelayaa, wuxuuna alla weydiisanayaa inuu Ilaahay salaada ka aqbalo. Waxa ugu horreeya assalaamu calaykum markaad dhahdo aad dhahaysa waa maxay? Astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Admaa dembi ku jiray maantao dhan? Sow iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin ma ahayno hadalkaaga? Astakfirullah maxaa keenay? In laga aqbalay in kale ma ogid, inaad wax halaysay iyo in kale ma ogid, inaan wax xumaynay wax kale ma naqaano. Salaad qalqalloocan oo 24 saac adduun qalbiga looga fikiraan tukanoona, hadduusan Rabbi naga aqbalin, weyl iyo halaag baa noo sugnaaday. Balse Allaan ka rajaynaynaa kana baryaynaa inuu naga aqbalo. Xataa haddaan qalloocinay Ilaahay noo saxo, haddaan xumaynay Alla noo wanaajiyo. Ilaahay wuu awoodi karaa subxaana wa tacaala. Salaadeennan Ilaahay nooga dhigo tii dhibkii mashaakilka looga bixi lahaa, ayadoo carfaysoo nuuraysana Rabbigeenna loo geeyo subxaana wa tacaala, lana dhaho hebel iyo heblaayo, Ilaahayow salaadan qiimaha badan bay soo tukadeen, maalinta qiyaamana iftiin iyo nuur ay noo noqoto, Ilaahayna wax badan oo dhibaataa nooga badbaadiya sababteeda, khayrka iyo wanaaggana nagu siiyo, qabrigana ay noogu iftiinto. Intaasoo dhan baan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Ilaahu cibaado fiican ma haynay, noo fiicnay baanu leenahay. Alla waan xadgudubnay, xadgudubka naga cafina waa dhahaynaa. Ilaahayow sidii lagugu talagalay kuumaanan caabudin, xaqa cibaadatika ma samaynin, fadligaagii naxariistaada noogu naxariiso, jannadaadana markaa nagu geey. Wabillaahi towfiiq, wallaahu subxaana wa tacaala aclam.